Siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ku taliyey in la kala diro guddiga doorashooyinka Somaliland ee wakhtigan ah, islamarkaana laga dhigo 9 xubnood oo ay 3 ka mid ahi noqonayaan ajanabi. Tallaabadan ayuu ku sheegay in lagaga gudbi karo dib u dhac mar kale ku yimaada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Waxaanu Axmed Ismaaciil Samatar sidaasi ku sheegay mar uu waraysi siinaya telefishinka Saab, waxaanu yidhi:
Dee haddii dadaal gooniya oo emergency la galo way suurtogeli kartaa, laakiin dee oo caqabadaha hor yaalla deg deg wax looga qabto. Anugu waxaan doonayaa inaan soo jeediyo caawa balballaadhku mar kale ha noqoto, waqti uma hayno. Anugu waxaan ku talin lahaa commissionkan ama baarlimanku ha noqdo ama madaxweyne ha noqotee, meeshii ay taallo amar ku yaallo commissionkan in la kala diro oo lagu bedelo, oo hadda aniga ra'yigayga siday la tahay, lagu bedelo 6 qof oo lababa ay ka socdaan saddex xisbi, 6 qof lagu darana 3 qof oo kale oo ajnabiya oo jaamicadaha waaweyn ee adduunyada ka dhiga oo aqoon dheeraada u leh doorashooyinka iyo maamulkoogiyo sida loo sameeyo. Waa 9 bay markaa noqonaysa oo lagu barxo xisbiyadana lagu barxo, deetana deg deg loo galo markaa dee sidii loo geli lahaa tabaabushihii doorashada. Soo aad garmaysa oo morankan aan dhammaanayn ee godka yar ku dhacay laga dulbooda dee waa talooyin kaloo ka wanaagsan inay jiraan baa laga yaabaa. Laakiin anigu waxaan qabaa adduunyaduna ay inoo sheegtay, Maraykanku ugu horreeyo, doorashooyinku waxay ahaayeen bishii March inay dhacaan, waan dhaafnay. Iminka December baa laga hadlayaa intaanay dhammaan dee in la qabto. Anu waxaan ogahay oo dadka Maraykanka madaxdooda qaarkood ay ku hadleen xisbiyada waaweyn ee Maraykanka in doorashada haddaydaan iska qaban sanadkan intuu markuu dhammaado haddaydaan iska qaban, haddaad qabataan wax allaaliya wixii aad u baahan tihiin waa amba xoola ha noqoto amba farsamo ha noqotee waan idinla qabanayna. Haddaad se qaban weydaan dee waa waxa beenoobaya dee wixii aad ku hadli jirteen, marka annaguna shaqa idinku yeelan mayno. Marka xitaa siyaasadda dibadda khatar weyn baa ka imanaysa. Dee innaka gudaheegana waxa weeye baarlimankaa iminka qurmay ee daxalaystay oo sii socda iyo dadka maranka ka dhexeeya iyo niyadjabka ka dhexeeya oo sii socda, dee taasina uma wanaagsana dee qarannimo iyo dowladnimo iyo horow socodka Somaliland.
Xadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.